Aniga everyday 6 feet 20 jira oo biyaha dhuuntiisa maraya la arkaya every fucking year uu garabkayga intuu usoo istaagay ii dhahaa, "Niciimo, naa kale ma jirto."
Barakaatu. Khayaarta sharafta leh, Xaaji, waxaa la leeyahay guurkan prank waaye, wax ka dheh.
Anoo nool hataa prank waa inay dhaana ka baqaa wallahi.
Soo maha?
Ah, wallahi Soomaalida caadi iska dhigin mayo.
Maxaa leedahay?
Dumaashadii soo dhaweeyey. Maanta ka bilaawda laba xidig lana.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saddex iyo afar waa naga banaan tahay, ciddii oo Ilaahay qore baa soo gelaysa. Dayb Waa soo dhaweynaya anigu saddex iyo afar.
Aad iyo aad. Soo maha?
Haa.
Waxaa markii ugu horreysay caddaatay arrintii laysla dhex marayay ee ahayd in Ilkacase Qays uu xaas labaad guursaday. Afkiisa ayuu ka caddeeyey. Muuqaal hordhaca ayaad kusoo aragtay sidan filayo. Waxa uu leeyahay prank ma ahan sheekada ee waa dhab, waxaana ka yaabayaa buu yidhi Soomaalidan aniga oo nool oo socdo inaan noolahay inaan markaasi dabcan nafi igu jirin inay taasina prank geliyaan oo shaki geliyaan ayaan ka yaabanahay. Halka inantu magaxaaska labaad ee uu guursaday oo lagu magacaabay Ijaabo iyadana ay leedahay baby arrintii waa prank baa la leeyahay, maxaa ka leedahay? Isagana uu leeyahay Soomaalidan anigoo dhan oo socdo oo naf igu jirto inay dhahaan baan ka yaabayaa, waa prankigii oo markaasi surwaal iyo shaati wata. Waxaa xusid mudan in arrintan ilaa iyo haddaysan kasoo hadlin Naciimo Joker oo ahayd xaaskii lagu ogaa ama ay wada noolaayeen Ilkacase Qays. Waxaa jirtay mar la weydiiyey su-aal ahayd in Ilka Case uu guursan doono xaas labaad, laakiin wuxuu yidhi ma guursanayo oo waxaa iga badan oo saddex iyo markaasi afarba igaga badan xaaskayga Naciima Joker oo markaasi ah iyana shaqsi caan ka ah baraha bulshada. Waxaa xusid mudan in tan iyo markii la aas-aasay reerkan uusan qayli iyo sidoo kale dabcan cabaada iyo kadabayeerid aysan ka dhammaanin oo inta badan lagu dhegnaa social mediahana guurkooda iyo wadajirkooda iyo qoysnimadooda aad iyo aad loo hadalhayay. Xitaa sheekadan heer ay gaartay in qabiil la isla gaaro oo Naciimo Joker ay aflagaado u geysatay qabiilka ama reerka uu kasoo jeeday Ilkacase Qays, taasi oo markii dambe uu difaacay, uu garab istaagay, xitaa uu hees usoo qaaday, taasi oo ereyadeeda ay ka mid ahayd "Nimco waa lama taabtaan oo looma taliyaan", taasi oo dabcan dadka inta badan ay dhaheen ninkan waxa ay ku sameysay islaantan wax yar maahan, ha yeeshee lama filanayn. Sidoo kalena waxay noqotay kadis iyo lama filaan ayay ku noqotay taageerayaashii isku jeclaa Naciimo Joker iyo Ilkacase Qays inay wada jiraan in Ilka Case uu xaas labaad ku guursaday dalka Jarmal, gaar ahaana magaalada caasimada, sida dadka inta badan ay sheegayaan. Laakiin waa xaqiiqa oo isaga ayaa afkiisa ka caddeeyay oo yiri prank ma ahan xaaladan. Waxaa dhanka kale ay inantu tiri waxaan diyaar u nahay inaan soo dhaweyno booska saddexaad iyo afaraad intaba, isagoo arrintaasi dabcan ku soo dhaweeyey dhankiisa. Wuxuu leeyahay markan waxaa noqday laba xidigle, iyadana waxay leedahay inaad saddex iyo afar xidigle intaba noqotid waan soo dhaweynaya. Naciimo Joker ayaan dhankeedii laaya hadda kasoo hadlin arrintan, marka laga soo tago inay soo dhigtay TikTokeeda ama accountka ay ku leedahay barta TikToka muuqaal ee leedahay "Shimbir qoorqabad biyo kuma cabtay". Inta badanna waxaa loo fahmay in hadalkaasi uu yahay sarbeeb ku aadan arooskii laysla dhex marayey ee ku aadanaa in Ilkacase Qays, fanaanka raabarka ah ee Soomaaliyeed, inuu xaas labaad ku guursaday Jarmalka, gaar ahaana magaalada caasimada ah. Si kastaba ha ahaatee, qoyskan ayaan marnaba dabcan noqonin qoys markaasi laga filanayay arrintan, laakiin way dhacday. Arooskan cusub Allaha isku barakeeyo. Waxaa la sugayaa, ishana lagu wada hayaa jawaabta ay bixin doonto ee Naciimo Joker iyo in arrintan ay kasoo hadli doonto. Dhankeeda gabadha uu guursaday Ilkacase Qays ayaa lagu magacaabaa Ijaabo Ibraahim Maxamed. Nikaaxooduna wuxuu ka dhacay dalka dabcan ama wadanka Jarmalka. Waxaa xusid mudan in dhankeeda Naciimo Joker qaar ka mid ah dadka baraha bulshada ku jiro inay dhankeeda u hambaliyeynayeen in arooskoodii uu kasoo wareegtay muddo sanad ah. Dadkuna waxay lahaayeen Naciimaay sanad guuro wacan. Waxaa marka halkaasi ka muuqanaysa inuu isku aaday guurka uu sameysanayo Ilkacase Qays, fanaanka Soomaaliyeed ee kamid ah fanaaniinta markaasi loogu jecel yahay fanka Soomaaliyeedna arrin horaan aanan ugu jiri jirin kusoo kordhiyey, taasi oo ahayd in markaasi uu raabka ku heeso, ayaa hadda noqonaya laba xaaslo. Wuxuu markaa dabcan uu dagaal dhex marayay qaar kamid ah ee dabcan reerka uu kasoo jeeda gabdhahooda. Ayaa waxaa jirtay in mar uu sheegay in dhowr sano uu ahaa qof markaasi dabcan aanan reer lahayn ama aanan xaas lahayn oo single ahaa, iyadoo mararka qaar uu lahaa maxay reerkayga markaasi igaga fikiri waayeen oo ay gabar igugu darsan waayeen. Inta badanna Naciimo Joker ayaa ku faani jirtay in markaasi ay tahay boqorada keliya Ilkacase Qays hantin karto, laakiin hadda Arrintaasi way beenowday oo Ilkacase Qays waa lala lahaaday Naciimo Joker, waana arrin in badan gabdho badan oo Soomaaliyeed ay ka xumaadeen. Gabdhihii Soomaaliyeed waxay leeyihiin in Soomaaliyeed maba ahayn awalba mid la isku haleyn karay ama qof markaasi dabcan isku haleyn gelay, mana beenaysanayno in Ilkacase Qays uu dabcan xaas labaad guursaday ama xaas labaad uu yeeshay. Naciimo Joker ayaanan ilaa iyo hadda kasoo hadlin arrintan, waxayna dadka leeyihiin haddii ay noqotay mid run ah oo dabcan Ilkacase Qays uu xaas labaad guursaday, waa arrin markaasi damage badan gaarsiinaysa qalbiga ee Naciimo Joker oo ku faanaysay dabcan saygeeda lahayd waa mid markaasi dabcan ciiltire ii noqday oo iga markaasi dabcan garab istaagay xaalado badan, xitaa anigoo laga yaabay bay tiri in hadalladan ku hadlaya ay dhibayaan ayuu mar walba garab ii ahaa. Inta badan social mediaha marka lagu jiro waxaa jirta in dadka ay live inta markaasi soo wada galaan, qofkan ee dabcan iyo qofka kale ay isku mana sheegtaan hebel waxaas iyo waxaa caynkaa la is yidhaahdo, taasoo marka dambe gaarayso in labadan qof ay isgafaan oo qofkan qofka kale hadalkiisa uu dhibsado, ilaa marka dambe reerka ka ab ka ab ee qofkaasi uu kasoo jeedo lacayo. Waxaa jirta in Naciimo Joker marar badan ay reerka uu kasoo jeedo Ilkacase Qays caysay, taasi oo markii dambe ka xanaajisay, gaarsiisay heer ay ku murmaan social mediaha ama baraha bulshada, iyadoo dadna ay daawadayaal u yihiin, dadna ay la saarnaayeen live-ka. Arrintaasi markii dambe xal bay ka gaareen oo markii dabcan live-ka la isla saarnaa ee la isku kheyrinayay unbaa cidii ugu wardambeysay. Waana arrin baraarujinteeda mudan in qoyska iyo waxyaabaha ka dhex jira hoos loo dhammaysto aanan social mediaha la keenin. Waa wax inta badan markaasi aada loo bogaadinaya, maadaama hadda Ilkacase Qays uu afkiisa ka qirtay inuu laba xidigna noqday ama laba xaaslo uu noqday. Waxaa dhankeeda laga filayaa jawaab culus ee dabcan Naciimo Joker oo inta badan laga filan kara labada dhinacba inay aqbasho iyo inay markaasi kasoo horjeesato, inay isdifaacdo iyo in markaasi ay tiraahdo waa layga raayay, intaba waa laga filan karaa. Laakiin indhaha lagu wada hayaa oo waxaa dadka inta badan ay refresh gareynayaan oo ay ku noqnoqonayaan accountida ee gaar ahaan ay ku leedahay barta TikToka oo inta badan lagala socdo ama update ah oo ay muuqaalo kusoo gudbiso. Si kastaba ha ahaatee, diintayada Islaamka ah ayaa ninka ragga ah waxay u ogoshahay inuu guursado ilaa iyo afar xaas, balse shuruudaa jiro, taasoo ay ka mid tahay in qofkan ragga ah uu kasoo bixi karo mas'uuliyadda saddexda ama afarta ama labada reer ee uu leeyahay. Inta badanna ragga Soomaaliyeed waxaaba la leeyahay keliya muhiimadoodii waxay noqotay inay isleeyihiin caruur dhaladeedna caruurtii aysan kafaalo qaadi karin, iska badaa inay mas'uuliyadooda dusha u ritaan. Mararka qaar baa waxaa dhacdaa in hooyada ay tahay qofka kasoo baxaya kaalinta caruurtaasi ee koritaankooda, inay ka garab siiso tarbiyeyntooda, inay markaasi caafimaadkooda, waxbarashadooda, wixii ay xiran lahaayeen iyo wixii ay cuni lahaayeen intaba hooyada ay dusha ka fuusho. Waa markaa dabcan inta badan la leeyahay maxaada saddex ilaa iyo laba iyo afar u raadinaysaan halkii aad guursateen aad caruurta idiin dhashay baad mas'uuliyadooda kasoo bixi la-dihiin. Inta badan ragga Soomaaliyeed waxaa markaasi halhees u ahaa, u ahaan jiray ilaa iyo haddana u ah, inkastoo dabcan ay dhowaanahan uu yaraaday, ee gabari been baa lagu soo xirogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Waxaa laga yaabaa in isagoo tii hore waxba aanan ku ogeyn oo mas'uuliyadeedii dayacay inuu tu kala dadayayo oo uu tu kala raadinayo. Waxaana inta badan dabcan Soomaalidu ay tiraahdaa kornaageed kaba isma dhaamo. Ma dhaliilayo ragga Soomaaliyeed oo waxaa ku jira qaar wanaagsan oo shanta faroodba Alla subxaanahu watacaala muusan simin, laakiin inta loo badan yahay baa hadda waxay tahay in raggii Soomaaliyeed ay badankood fadhi ku-diriiryada fadhiyaan, iyadoo markaasi qoyskana wax laga ogyahay aysan jirin, hooyadii loo daayay oo culeys walba oo qoyskaasi ka jira qofka dusha u ridanayo ay hooyada tahay, iyadoo mararka qaar laga yaabo in hooyada aysan waxaasi oo culeys ah u baabacdhigi karin, laakiin waa waxay markaasi huri karin oo Alla subxaanahu watacaala horteeda uu dhigay inay hanato un mooye meel ay kaga tegaysana aysan jirin. Si kastaba ha ahaatee, lamaano walboo wada nool ayay caqabad dhex timaadaa, waxaase ka gudba kuwa markaasi isku tashi iyo isku fahan samaysta. Waxaa markaasi laga dhursugayaa in Naciimo Joker ay dabcan ka dhawaajin doonto iyadana arrin ku aadan qoyska uu asaastay Ilkacase Qays. Arrintaasi ma noqon doontaa mid run oo wax ka jiro, mise waxay noqon doontaa mid markaasi dabcan waxba aysan ka jirin oo prank dadka lagu sameynaya ah, sidoo kalena la fiirinayo dadka iyo siday uga falcelinayaan? Way noqon kartaa oo dadka inta badan social mediaha ku jira waxay dabcan sameeyaan prank ay ku ogaan karaan reactionada laga soo bixinaya arrintaasi. Waxaana halkaas oga cadaanayso dabcan muhiimadda ama faa'iidada ay ka leeyihiin muuqaalkaasi oo ah inay arkaan dadka mucaaradka ku ah iyo dadka jecel wadajirkooda. Hadda.
Waxaa laga yaabaa in muuqaalkaasi dhanka kalena uu prank noqon karo. Waa arooska ee Ilkacase Qays ee xaaska labaad, prankna wuu noqon karaa, wax markaasi run ahna wuu noqon karaa. Labada dhinacba waa laga filanayaa. Inta badanna dadku waxay leeyihiin arrintan waa prank, sabab la xiriirta in Naciimo Joker iyadoo dabcan accountkeeda aysan waxba ka bedelin. Marka inta badan lamaanayaasha social mediaha ku wada jira haddii ay kala tagaan, waxaa laga dareemaa accountiyadooda, oo inta badan waxaa dhacdaa in qofkan dabcan markuu ka taga qofka kale uu muuqaaladii ay wada duubeen, sawiradii ugu jiray accountkan inuu iska bixiyo oo iska delete gareeyo, keliya uu soo reebto muuqaalada uu keligiis duubay. Marka ifafaaladaasina kama muuqato accountka Naciimo Joker, oo profileka waxaa u saaran sawirka saygeeda, Allaha u barakeeye. Sidoo kale muuqaalo ay wada duubeen ayaa ku jira, midkii ugu dambeeyena saacado ka hor ayayba soo dhigtay, taasi oo caddaynayso in arrintan inteeda badan ay noqon karto mid prank ah oo lagu ogaanayo qaabka ay uga falceliyaan ee dadka Soomaaliyeed ee daawadayaasha ama taageerayaashooda, inay ku ogaan rabaan inta markaasi taageerta ee wadajirkooda jecel iyo inta kasoo horjeeda inta badan. Sidoo kalena halkaasi ay khibrad ka qaadan rabaan ama ay dabcan wax un ay markaasi dabcan ay kaga hortegi rabaan, sida inay markaasi sameystaan waxyaabo iyaga u gaara oo ay kaga gaashaamanayaan nacaybka badan ee loo qabo haddii markaasi lasoo dhaweeyo, haddii markaasi aan dhahday laga wada naxo hooyo. Dadka inta badan ay dhahaan Ilkacase gabadha wuu xumeeyena, halkaas iyadana wax unbaa uga baxay. Marka inta badan waxay u badan tahay in muuqaalkan uu prank noqon doono, ay dhahdee meherkan iyo arooska Ilka Case uu dabcan prank noqon karo. Sidoo kalena dhinaca kalena waa laga filan karaa oo wuxuu noqon karaa mid dhab ah, oo Ilkacase Qays inuu reer labaad samaystayna way noqon kartaa, oo labada dhinacba waa loo badanaya. Si kastaba ha ahaatee, arrinta aan ka hadleyna ee ah arooska Ilkacase Qays ee xaaska labaad waxay ka mid tahay waxyaabaha aadka loo hadalhayo baraha bulshada ama social mediaha. Dadka inta badanna ay siyaabo kala duwan uga hadlayaan. Qaar baa waxay leeyihiin waa emotional damage soo gaaray ee Naciimo Joker haddii arrintan ay run tahay, inkastoo isagu uu soo cadeeyey oo muuqaal uu la soo duubay xaaska cusub ee uu guursaday ama xaaskiisa labaad uu leeyahay haatan laba xidig la noqday, halka xaaska uu markaasi guursadana ay leedahay ee dabcan baby, waxaan ku ogolahay midda saddexaad ilaa iyo midda afraad ilaa aad ka noqonaysid dabcan afar xidiglana waan soo dhaweynayaa, weli waan ku garab taaganahay bay tiri. Waxayna dhan kale leedahay qof walboo diyaar u ah inuu booska afraad ama gabar walboo diyaar u ah inay booska afraad iyo booska saddexaad soo buuxiso, buugga waa uu furan yahay, yaa lagaa buuxin bay leedahay oo waa u waceysaa. Marka hadallada caynkaasi ahna qof haweeney inay ku hadasho xogaha oy seegeeda kusoo jeediso indhaha markaasi dumarka xogahana dabcan waa arrinaana macquul ahayn marka dumar ahaan loo hadlayo, oo qofka dumarka way ku adag tahay inay markaasi saygeeda dumar kale ugu yeerto. Halkaasina xogaha waxbaa uga yara cadaanaya dadka, oo waxay markaasi isdhihi karaan arrintan waa prank oo islaantan damba kama laha ninkan. Halkaasina waxaa ka cadaanaya inaysanba isguursanin ama way ismehersanin. Si kastaba ha ahaatee, xaqiiqda way soo bixi doontaa oo wixii jiraba cakaaray imaan doonaan. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.